Ciidamada dalka Azerbaijan ayaa la sheegay in Axadii ay shalay gudaha u galeen magaalada Shuusha, oo ah magaalada labaad ee ugu weyn gobolka la isku haystee Nagorno Karabakh. Magaalada Shuusha ayaa ku taalla wadada isku xidha dhulka Armaaniya caasimada gobolka lagu magacaabo Stepanakert. Magaalada Shuusha ayaa sidoo kale ahaan jirtay magaalo ay degan yihiin dadka reer Azerbaijan ka hor intaan qoomiyadda Armeniya ayna dagaal kula wareegin gobolka Nagorno Karabakh oo ay maamulayeen tan iyo 1990-kii. Dagaalka u dhexeeyey dalalka Azerbaijan iyo Armeniya oo socday muddo 6 toddobaada ayaa hore loogu fashilmay in la joojiyo kadib dadaalo badan oo ay sameeyeen dowladaha Ruushka iyo Maraykanku. Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.